Hagaag daawada, halkaad naga daawanaysaan oo telefishinka caalamiga ee Sahan. Aniguna waxaan ahay weriye Iid Maxamuud. Garabkayga waxaa fadhida mujaahidada weyn ee Sahra Halgan. Saare, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Sahan. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay sawir aad la soo gashay madax dhaqameedka Oromada oo Hargeysa ku sugnaa. Sawirkaasi waxaad kusoo qortay "Tolkay". Waxaa la isweydiinayaa, Sahre iyo qolada Oromadu halkey tol ka noqdeen?
Horta dadkan dee inoo yimid ee ina soo siyaartay ee waxay inoo soo siyaarteen bay qabaan. Qofna iskama yimaado meelaanu, maxay ahayde, nin 70 milyan u ah, maxay ahayde, caaqil oo kuu yimi, dee wuxuu cidda dadkii kale kaaga doortay baad qabtaa. Marka tolnimadan sheegayay taasay ahayd. Airport bay kasoo degeen, maxay ahayd, dal bay yimaadeen, xukuumadeedii iyo dowladeedii iyo cid walba le waa la soo dhaweeyey, cid walba waa lasoo dhaweeyey. Tayda oo keliyaati waxay ku noqotay, maxay ahayde, uga socnaatay dadka kale ayaanan ilaa imika aniga qudhayda u baahan inaan fahmo. Laakiin dee tolnimadu iyadoo dadaad isku dhiigtihiin ood isku diintihiin ku eryanayaan oo ay maatidaadii iyo dadkaagii iyo xasuuqeen, waxaad intaasoo boqol oo sano soo dhisaysana dekan dekan ka dhigeen, ayaa dadkaasina soo dhaweeyeen oy albaabadoodii noo fureen, oy qalbigoodii noo fureen, oy maatideedii xareeyeen, oy caarkayagii astureen. Weligay Hargeysa meel ugamaanaan bixin. Oy caarkayagii astureen. Marka abaalkooda maba gudi karnaba. Tolku waa wax sokaba, wax ka badan bay ayay Etoobiya naga istaahishaa oo aan Soomaalida kale shalayna eryanaysa aan naga istaahilin. Marka kelmadan tolku waa kelmad jabanba.
Ay, waad mahadsan tahay, Sahre. Saad la socoto, muddooyinka u dambeeyey mar waxaa la sheeganaya Erer Samaala la sheeganayay, mar waxaa la lahaa Carab baynu nahay, mar Oromaynu ilmaadeernahay. Bal marka arrimahan maxaa ugu wacan baad leedahay?
Horta waxa ugu wacan dee waxa wey inaad cilmi u lahaato. Waxaana ugu wacan mar hadduu afkugu yaal iska hadal ogaali. Waxa weeya nin waliba wuu dhurmaya, nin wal oon waxba garanayniba wuu dhurmayaa, rag iyo dumarba. Aalad baa la helay, waa lasoo fadhiisanayaa, yaa iga cay badan, yaa iga hadal badan, yaa iga munaafaqad badan bay noqotay. Laakiin cilmiyan markaad eegtee laga sheekeynayo dee cilmiga halkaynu kasoo jeedno, dee waynu nahay, waxaynu nahayna ma diidi karno. Hay, marka
Markaa ma Oromaynahay?
May, Irir Samaale waynu. Oromo waa dad inala simanuun, waa nation inala siman weeyaan. Laakiin dee Dir waynu nahay, maxay ahaydeen, oo dee nina genetigiisa ma diido, halkuu kasoo jeedo asalkiisa ma diido. Cilmiyan baana lagu raadiyo, dadka iga cilmiga badan in la weydiiyaa fiican. Laakiin sida igu maqaaleen dad cilmigaas bartay ka dhageystay, waxaynu kasoo jeednaa Dir baynu nahay. Iyaguna waxa weeyaan waa dadii nala simanoo. Soo imika dadku uma sinna, maxay ahaydeen, matalanba marka soo habar magaaliya habar xabusheed ma nihin, saasoo kale un baynu u simannahay. Marka inaga, maxay ahaydeen, farcankeen halkaynu kasoo jeedno isku meelun baynu kasoo jeedno.
Waa hagaag, Sahraay. Waxaa jira Oromo laga raafay magaalada Hargeysa iyo Oromada lasoo dhaweynaya, Hidadhowr lagu soo dhaweynaya, maxay u kala duwan?
Horta waa kala laba. Inagu Etoobiya iskama geli karno. Waxaynu ku galaa waa sharci. Haddaad Wajaale tagto, ma iska geli kartaa Etoobiya? Adigaan su-aal ku weydiiyey, adigoo wariye ah, ma geli kartaa? Haa, maya, iiga jawaabtee. Su-aal baan ku weydiiyey. Dee hayahay odhanin.
Ku saacadaan ku weydiiyey. Anu su-aasha kama jawaabay, su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab.
Maya, ee wariyuhu waxa weeyaan inuu isaga laftigiisu cilmi baadhi soo sameeyo. Markuu qofka u imanayo waxa uu weydiinayo oo haddii qofku garan waayo jawaabteeda hayo. Waxa weeyaan dalka Etoobiya ma geli karno inagoo baasaboorkeena aan sidan ama aan, maxay hayday, mustawaqa lahayn. Labadaa waa inaynu ku dadka inoo soo galaa dad sharci haysta maaha, waxay ku joogaan dalkan ma jiro, qaxooti kuma joogaan. Marka dee waxa weeyaan waa raafku waa wax adduunyadana waynu kala simannahay.
Waxaa jiray muddooyinkii dambe ee gobolada bariga Somaliland dagaalaha ka socday, dagaalkii Laascaanood oo isbedelay. Bal dagaalaha halkaa ka socdaa adigu Saar ahaan say kula muuqdaan?
Horta dagaal sidiisaba ma fiicna. Dagaal ninaan garanaynunbaa gala. Dadkuna haddaanay dagaal iyo colaad soo marin oo waxaan yaryaree sokee dee reerahan isleynaya soo maraan, kaasi dagaal maaha. Oo dadku dee waa dad ood wadaagaho, waanay islaayaan, waanay heshiiyaan. Laakiin ninkii baxaya unbaa la odhan jiray buuraha jinkaa loo birbidhiyaa. Dad deganoo nabad iyo caana ku seexday oo kusoo toosa ayaa maxay ahaydee mar keliya iyaguna isrogay.
Cid ugu tagtayna ma jirto. Marka dagaaladu sidiisaba dagaal faa'iido male, laakiin hadday ka maaransan weydo, waxa weeyaan dagaalku waxa weeyaan waa kugu waajib inaad dee wax iska celiso. Ha.
Halkaa waxaa ku dagaalamaya beel ka mid a beelaha Somaliland. Maxaad muddooyinka dambe arrinta aad baa looga hadlayay, madax dhaqameed baa ka hadlayay. Adu maxaad faraysaa shacbiga Somaliland?
Anu horta shacbiga Somaliland siduu u dhan yahay waxaan farayaa inay isku duubnaadaan, ko inay isdifaacaan. Marka qof inaga naga mida lagu soo xadgudbana, dee inay garabkiisa istaagaan. Waayo waxa weeyaan markii hore Somaliland iyo dee waxay ahayd huwan, waayo reer Sool may ahayn Somaliland, waayo intaasoo sana reer Sool deganaayeen, oy nabad ku noolaayeen, oy dhisteen, oy dhaqdeen. Laakiin dad doonaya wanaagga iyo maxay ahayday nabadda ay reer Sool haystaan oo ka xun oon iyagu haysan oo la hayba ayaa horta dumiyey, Sool ka dumiyey. Dee ninka raggiina Ilaahay wuxuu xilka ugu dhiibay inuu caqligiisu shaqeeyo oo uu wixii intii uu nabad raadin karo uu ku raadiyo. Ninka raggana waa looga roon yahay inuu hunguri weydaarsado nabadiisa.